Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaa ka mid ah habeenimadan saaxiibayaal. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka Qoolka Eebbe oo ciidsiiyey arday agoon ah oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Biyo xireen laga sameeyey xaafadda Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne iyadoo ay soo dhoweeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan. Heshiis laga gaaray ciidanka kasoo horjeeday mutugarsigii loo sameeyey madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana qodobka ugu doorka roon caawad ku dhagaysan doontaan waxa uu noqonayaa saaxiibayaal. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo u furmaya wadahadallo.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka habeennimo. Taariikhda milaadiyadu waxay ku aseysan tahay 5ta bisha shanaad sanadka 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Inta la xaqiijiyey ku dhowaad 5 qof ayaa ku dhaawacantay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne, kaasi oo salka ku haya isqabqabsiga dhulbeereeda. Waxaana madasha dagaalku uu ka dhexay gaaray wafdi uu ugu sarreeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, culumaawdiin iyo saraakiisha ciidamada dowladda, kuwaasi oo xabad joojin kala dhex dhigay beelaha walaalaha ay diriirtu ay dhex martay. Qaar ka mid a nabadoonnada beelaha ay diriirtu dhex martay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay soo dhoweeyeen xabad joojinta uu maamulka gobolka Hiiraan uu dhex dhigay labada beelood ee walaalaha ah dagaalku dhex maray.
Oo wakiil u ah afar makanne nabadgelyadii meesha ay noo keeneen maamulka iyo culammada oo ugu weyn yahay Sheikh Axmed Nuur, waan qaadanay, dhib ma wadna annaga. Waxaan jecelnahay in yacni ninkii wax ka maqan yihiin gogol nabadeed la dhigo, kuwada hadalno. Haddii annaga xaq wadno, xaqaas waa dhigaynaa.
Anigoo ah Cabdi Sheekh Faarax ama nabadoon Cabdi Sheekh Faarax oo ku hadlayo magaca afarta beesha Jeele aan ku hadlaya, afarta oday ee Jejeele magacoodan ku hadlaya, hadday culummo tahay, hadday ugaasyo tahay maanta hadda ay naga maqan yihiin, haddii ay nabadoonno tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay waxgarad tahay, dhan kasta oo tahay anu afkooda ku hadlayo iyo culummada dhammaantood, waxaan diyaar u nahay inaannu qaadanno baaqa noola soo jeediyey ee aslaaxu baynunaaska walaalahanaga ay noo soo jeediyeen.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa labada beelood ugu baaqay inay dagaalka joojiyaan, isla markaana isugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Anugu waan garanayaa marka haadhaad jiro. Waxaan idin leeyahay halkan maanta Ilaahay horta iimaankaas ku hengasho, Ilaahayna shiddada haynaga xadado, asaa xadadi karee. Halkan waxaan u nimid kuna go'aaminay, siday caddeeyeen odayaasha iga horraysaba, labada jifo, labada reer oo walaalaha ah ee wuxuu xurguftu kala gaartay, in xabad joojin qolo walba fariisintoodii ciidamadii lagu celiyey ay ka yimaadeen. Ayaan waxgaradkii iyo culimmadii labada dhinac odayaashaan ku heshiinay.
Qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka Qoolka Eebe ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ciidsiiyey arday agoon ah oo ku sugan gudaha magaalada Beledweyne. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed.
40 caruur agoon ah oo wax ka barata dugsiyada Qur-aanka lagu barto ee ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne ayaa maanta loo qaybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, waxaana uu iibiyey qaar ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Caruurtan ayaa ah kuwa ay waalidiintooda awoodi waayeen in ay dharka ciidda u iibiyaan, sida ay sheegeen qaar ka mid ah macalimiinta. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda guddoomiyaha ururka Jimciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah macalimiintii ardaydan guddoonsiisay dharka ciidda iyo sidoo kale culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Annakoo ka qayb qaadahayna ilmahan agoonta farxaddooda, runtii annakuna qayb weyn aan ka qaadahayno, annakoo ah culummadii gobolka Hiiraan, qaas ahaan magaalada Beledweyne qaybo ka mid ah, insha Allahu tacaala, macallimiin koobanoo isku tegay oo runtii is yiri xilliyaha farxadda oo iidaha ah waxaad ilmaha farxaddooda ka qayb qaata. Runtii macallimiin yaraa curiday, haddana alxamdulilah iyo waa ballaaranay, inkastoona weli aana mataqaanaa badnayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa ku mahadsan maanta nagu guuleeyey inaa ardadan intaan la eg oo dugsiyaasha laga soo xulay oo aana mataqaanaa iidi karin, alxamdulilah, iyo aan iidooda iyo farxaddooda aan ka qayb qaadanno, anigoo ku hadla afka macallimiinta, insha Allahu tacaala.
Waxaan awalan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiya inaan ka soo qayb galla khayrkan maanta ka dhacaya masaajidkan dhexdiisa. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta xufadada Qur'aanka, xaamilul Qur'aanka, ahlullaahi wa khaasatihi ee soo abaabushay barnaamijkan asaga ee khayriga ah. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa cid alla ciddii gacan ka geysatay inuu qaabkan u dhaco barnaamijkan oo ah barnaamij cusub oo macallimiin khayr helay oo khayr alla siiyey oo Ilaahay la damcay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka inay ka faa'iidaystaan ay curiyeen. Mahad kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caruurtan danyarta ah ee agoonta ah ee maanta laga farxinayo, la ciidsiinayo, ee ay ka farxinayaan macallimiintoodii qayb ka mid ah dugsiyada Qur-aanka u dhigayay. Runtii waa shay cajiiba oo aad iyo aad loola yaabo, lagu farxo. Macallinkii Qur-aanka u dhigayay ardayga laga yaaba inuu lacag la'aan ugu dhigayay maadaama uu agoon yahay, inuu haddana isla macallinkii ugu daro farxaddii ciidda, waa shay cajiiba. Waa shay waxaan u malaynayaa geyiga Soomaalida hor ku ah oo ku cusub, gaar ahaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka Jamciyadda Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee gobolka Hiiraan, Macalin Xasan Axmed Waasuge, ayaa sheegay in kaalin muhiim ah ay qaateen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka, waxaana uu macalimiinta kale ugu baaqay in ay ku daydaan barnaamijkan ay sameeyeen macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne.
Farxad ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan oo khayriga ah oo maanta ka dhacaya gudaha masjidka xaafadan lagu magacaabo mataqaanaa Laanta Gurguurta ee magaalada Beledweyne, khaasatan xaafadda Kooshin ku dhex yaala. Barnaamijkan oo ah arday yar yar ah oo agooma oo waxba haysan oo dugsida xaafadda ku kala baahsan laga soo aruuriyay, weliba kuwooda danta yar agoonta, oo weliba cadadkooda cadad aad loogu farxo ah oo dhowr iyo 10, dhowr iyo 30 arday oo 40 ku dhowaad ah ina maanta halkan lagu iidsiiyo.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka iyo guddiga farsamada ee loo xil saaray kasoo talabixinta xaaladda ciidanka ee ka soo horjeestay mutakurursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Shirka marka uu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cali Cadaala, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra-isul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay-adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra-iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyay biyo-xireen laga sameeyey xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan si ambaqaadaya.
Magaalada Beledweyne muddo sanado xiriira waxay wajahaysay fatahaado soo laalaabtay webiga Shabeelle ka sameeyey guud ahaanba Beledweyne, balse sanadkani xaalku ma aha sidii hore oo waxaa la qabaa rajo 90% ah inaysan dhici doonin fatahaad ay ka barakacaan bulshada Beledweyne kadib biyo xireenno qashinsaar lagu sameeyey webiga Shabeelle, iyadoo la furay kanaale xirnaa ku dhawaad 30 sano. Dabayaaqadii sanadkii 2018-kii waxaa Beledweyne loogaga dhawaaqay guddi ka hortaga fatahaada Beledweyne oo xilligaasi ay bulshada deegaanka baahi weyn u qabtay, waxaana markiiba bilowday dadaalo looga gaashaamanayo fatahaad ku dhufatay Beledweyne. Deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne waxaa laga sameeyey biyo xireenno waaweyn oo ka samaysan carro tuur.
Halka dib loo furay kanaalo kala duwan oo xirnaa ku dhowaad rubac qarni, sida kiliga Waraaboole iyo Gambarlaabe. Waxaana intaasi dheeraa qashin saar bilihii ugu dambeeyey laga sameynayay webiga meelo qaar, taasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen guddiga kahortaga fatahaadda Beledweyne ee uu guddoomiye u yahay Xaaji Cismaan Dhagaxow Haaruun. Dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne, waxaa jira dadaalo kale oo ay sameeyeen dadka deegaanka, kuwaasi oo dhibano u noqday fatahaadda, maadaama sanad weliba oo ay dhacdo fatahaadda ay ka barakacaan guryahooda, sidoo kale ay ku waayaan kumanaan hanti ah oo ka muuqan lahaa gudaha magaalada. Bulshada magaalada Beledweyne oo sanadkiiba in ka badan 40 cisho dibajoog ka noqon jiray guryahooda ay ku noolaayeen, fatahaadna ay ku ahayd nabar ku taagan, ayaa hadda waxaa gala rajo cusub oo waxaa u muuqanaysa ififaalo wanaagsan. Marka laga yimaado bulshada caadiga, waxaa kale oo ay fatahaaddu saameyn culus ku yeelan jirtay qoysaska barakacayaasha ah oo geli jiray xaalado cusub, iyaga oo bilowgii horeba ku noolaa nolol aada u adag, hoyna ay u ahayd aqalo ka samaysan baco, baakado iyo sidoo kale dhir aanan u adkeysan karin cadceedda maalintii iyo qabowga roobabka daaya. Qaar ka mid ah shacabka nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay qabaan rajo wanaagsan, islamarkaana ay ku taamayaan in fatahaad dambe aysan ka dhicin magaalada Beledweyne, iyaga oo bogaadiyay tallaabooyinka looga gaashaantay fatahaadii ku dhufan jirtay Beledweyne. Inkastoo la sameeyey biyo xireenno looga hortagayo fatahaadda Beledweyne, sidoo kalena la furay keliyo muddo sanadaha xirnaa, haddana waxaa soconaya dadaalo kale oo waxaa dhowaan dib u dayactir lagu bilaabay keliga xaafadda Xaawo Taako, gaar ahaan Nuur Xawaad, taa oo ay soo dhaweeyeen dadka deegaanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, u diyaar garooba akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon caawa ayaa noqonaya dowladaha Masar iyo Turkiga oo ku kala diidsanaa arrimaha siyaasadda ayaa la filayaa in uu u bilowdo wadaxaajood siyaasadeed oo socon doono muddo 2 maalmooda. Ku-xigeenka wasaaradda ama wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan caasimadda dalka Masar ee Qaahira, isagoo oo kulan la yeelan doono dhiggiisa dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaarida waxa ay shalay oo Talaado ay sheegtay in kulamada wadaxaajoojyada sahminta ee labada dal diiradda lagu saari doono tallaabooyinka muhiimku ah ee horseedi kara cadiyeynta xiriirka labada wadan. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo caawa warbaca waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Soo saaraha warka caawana uu ahaa Shariif Shuuriye Xaashi Maxamed Cismaan Maxamuudan halkan idinkala socodsiinayay. Xilligan waa naga intaa saaxiibayaal. Cidduu warka habeenimo uu seegay waxay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetka aanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Ramadaan wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.